Haddii uu kordhin waayo ciidanka qaranka lacagta, Ilaahay xilkaa ka qaado.
Maxaad leedahay?
Aabba, waxaan leenahay, aabba Ciro, jalan baana qabsaday, jalan. Maadaamaad xilkii qabatay ciidanka qaranka, aabba ogow baan leenahay.
Ciidanka qaranka ogow, aday ku daawanayaan.
200%.
Lacagta la kordhinayo bishan baan doonaynaa, madaxweyne Cirooy.
Bisha koowaad.
Bisha koowaad baan doonaynaa.
Sanadka dambe.
Waana kuu codaynay, waa kuu codaynay, waa kuu.
Biixi sidii aad ula dhaqanteen si lamid aan la dhaqa. Halyeygayga saad u gasheen si lamid aan anigu hacoogiina u gelaya. Halyeygayga taad u geysateen ayaan hacoogiina u geysanaya. Cayda aad u geysateen ayaan u geysanaya. Dagaalka aad u geysateen ayaan kiina u geysanaya. Si cad waxaan idin leeyahay, sidaa waxa uu ku noqday madaxweyne u dhinta Muuse Biixi wuxuu ku sameeyey. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu noqon doonaa madaxweyne u dhintay wixii ay ku sameeyeen madaxweynihii ka horreeyey wixii ku sameeyey ayuu noqonayaa. Wallaahi oo bilaah oo tallaahi baan yidhi, annaga nama matalaan inta idinla joogtaa. Annaga nama matalo Suldaan Xasan, nama matalo maxaan kula sakhraamiinta, iyadu nama matalaan. Annaga ninka na matalaa waxa weeyaan ninka lagu yidhaahdo Maxamed Case, Suldaan Maxamed Case, iyo ninka lagu yidhahdo Suldaan Sabayste. Suldaan Sabayste wuxuu noqon doonaa adeerka igu hogaamin doona dagaalka ay Subeer Awal geli doonaan ee ay u geli doonaan qiyaamkooda iyo isku duubnidooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo sida iyagu ay awoodooda dadka u tusi lahaayeen. Maxamed Casana kaasuu la mid yahay.
Daawadayaal, waxaan rabaa inaan laba qodob meeshan aan ku falanqayno. Mid waa ciidanka hadlahaya, waxayna leeyihiin kornayl ayaa aabba Ciroyna qabsaday, nin kornayla ayaana qabsaday, mushaarka noo kordhi, wuuna na jebiyey, waana kuu codaynay. Xaq bay u leeyihiin raggaas inaad mushaarka Cabdiraxmaan Cirow aad u badiso oo aad fahanto, waayo ninkan wuu jebiyey, waana ninkii Goojacadda kusoo jebiyey. In ka badan 1000 askari baa laga dilay, 500 hadda way ka xidhxidhan tahay, hubkoodii saanadoodii dhanna gacan ayaa lagu soo dhigay. Ayadoo sidaa ay tahay, wax ka xisaabtamay iyo jabka ciidanka gaadhay maxkamad loo geeyey ma jiro. Nuux Taani haddii ay tahay dowlad shaqaynaysa, sharcina uu jiro, xilkaa laga qaadi lahaa, xabsina waa loo diri lahaa, oo waxaa la weydiin lahaa jabka ciidanka waxa sababay ayaa la weydiin lahaa. Balse maanta maadaama Kornayl Biixi Ilaahay meesha uu dhaafiyey, Cabdiraxmaan Cirow waxaa lagaaga baahan yahay raggaa way kuu cawdeen inaad u gacan dabciso, mushaarkana aad u kordhiso, si wanaagsanna aad oola dhaqanto, maadaama ay kala carareen oo beel iyo SSB iyo qabiilo ay la kala baxeen, inaad hadda dib u habayso. Ee reerkaa aad hordegan tihiin ee beesha Dhulbahante ee laga galdarnaayo, dulmiga lagu weeraray, ee dhulkoodii iyo caruurtoodii iyo hantidoodaba la xasuuqay, dhibaatada loo geeyay, kadibna xanaaqay iska kiin celiye, ciidanka marka dambe afka dhulka u geliya soo jebiyeen, inaad la heshiiso oo nabadgelyo rasmiya aad qaadataan, dadku walaalo ay noqdaan. SSC na waa inaad u aqoonsato in ay tahay maamul buuxa kana tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa inaad halkaa aad u aqoonsato, respectina aad siiso, ciidankaana dib u habayn wanaagsan aad ku samayso, dadkuna nabad ay ku wada noolaadaan. Dilkan iyo waxan iyo socdo ee Muuse uu sababayna in halkaa uu ku dhammaado. Cira arrinka ayaa lagaga baahan yahay. Hagaag, qodobka halkaas ayaan kaga tegaya. Waxaan u gelahayaa gabadha ay dhahaan Goosha Isaaq. Horta gabadha way waalatay, maryaha ayay dhigatay, caadi bayna u waalatay. I don't know, ma garanayo halkaa inay qabyaalad gabadha ay geysay iyo in gabadhu mushaar fiican ay qaadanaysay oo aabba Muuse mushaar uu u qoray oo jiifka ay lacag ku cunaysay. Waxa ka cabaadina ay leedahay shilimaadkii wuu gu'yo, waa lagaa goosani ay tahay. Saas un baan ka geyn waayey, laakiin maryahay dhigatay. Midda kale, eray waxay ku dhawaaqday dembi ah oo maxkamad laysku geyn karo haddii aad taqaanaan sharciga. Wuxuu yahay ereyga? Waxay tidhi Ciro wuxuu noqon doonaa, bay tidhi, madaxweynihii ugu horreeye ku dhiman doona, bay tidhi, wixii Muuse uu ku sameeyey oo la dili doono. Ereyga waa dembi, la soco. Luuqadda ay ku hadlayso waa luuqad dad kale ay kasoo minguurisay, ma aho luuqadda ay ku hadlayso waxa iyadu soo abaabishay. Laakiin waxaa laga yaabaa siyaasiyiin iyo dad kale ay og yihiin inay arrinkan ka soo qaaday. Marka waa khalad in la dhaho madaxweynaha waa lagu dili oo dembi aad hebel ka gashay, dembi aad gashaa laguu dili. Marna lama ogolaan karo qofka inuu qof u hanjabo uu dhaho waa lagu dili.
Taasna waa dembi cad oo muuqda. Marka gabadha waxaan leeyahay, haddii aan sharciba la horgeynaynin oo ereyga dembiga afkeeda ka soo baxaya aan lagu qaadaynin oo maxkamad aan lagu geynaynin, haddiiba layska cafiyo, waxaan leeyahay oo la cafiyo, waxaan u baahannahay gabadha qaylay ummadda ku wareerisay, xoogow mushaara u qornaayo Muuse uu u qoray, waxaan rabnaa mushaarka in loo daayo oo ay qaadato, in alla intii usoo dhacaysay in ay qaadato oo ay cunto, islaamka ay ka aamusto. Waayo hadallada gabadha ka imaanhayo nooc waxay u hadlaysaa kala hadal ah, way waalatay. Siiba la dhahay Ciro madaxweyne weeye loogu dhawaaqay, qayladaasay bilowday. Adeer, meeshan meel uu adeerka Muuse uu ka baxay oo asaga looga tegay oo aabbihii oga dhintay meeha, waa meel ka dhaxaysa dadka dhan. Nin kastana xaq buu u leeyahay inuu usoo tartamo kursigaana, haddii nasiibkiisa uu siiyo inuu ku fadhiisto. Nasiibkii Muuse meesha waa ka dhammaaday, beriisku ka cuni karay Cabdiraxmaan Cir ayuu Ilaahay hadda u qoray. Waad arkaysaa saraakiishii ciidamada ee Nuux Taani uu ka mid ahaa ee weligood Ciro intay u imaadeen aan salaamin, iyo ninkii kale ee taliyaha booliiska ahaa Dabagale, in ay usoo kala cararahayaanoo kulli madaxweyne waan ku salaanada ay ku hayaan oo gamcaha ka dhunkan hayaan oo gacanta u wada taagahayaan. Taa micnaheedu muxuu yahay? Shalay lamay soconin oo askarta waa kuwii xidhxidhaya xisbiga Wadani taageerayaashiisa, kuwii xidhxidhi jiray dhibaataynhaya wey. Maantana waa adduunka labadiisa hoosoo Ciraa madaxweyne noqday. Marka inay weji ka raadsadaan haddana Ciro ay hoos galaan oy jilbaha qabsadaan oo madaxweyne dhahaan ay salaan u bixiyaan, waa nidaamka dowladnimada. Shalay nin baa ku shaqaysanaya, waa askar. Askari haddii aad maqasho sideedaba, ama booliis ahow ama nabad sugid ahow ama military ahowe, askari haddaad maqasho waa qof qof uu leeyahay. Weligaa ma maqashay bahalka rabaayadda la dhaho ee eyga la dhaho ee ninku hadba dhinacuu doono uu u kaxaysto? Askarigu taana dembi bay igu noqona, ey weye ma dhihi kara, laakiin waa rabaayad. Wuxuuna rabaayad u yahay qofka markaa xilka ku fadhiya, hadba dhinacii uu u jeheeyo amarka uu siiyo waa inuu qaato. Shaqadiisaaba intaa ah. Waa in la dhaho hebel lagu diro soo qabo xidh, waa inuu ku xidho. Waa in lagu dhaho hebel qaadoo dil, waa inuu ku dilo. Waa in la dhaho maanta dhan qoraxda taagno, waa inuu taagnaado. Intaa haddii uu samayn waayo, askarinimadii iyo amar qaadashadii iyo kala dambayntii baa meesha ka baxaysa, shaqadiisana saas ku waayi. Ninkaa meesha u weyn baadna shaqaalo u tahay, haddii aad diidana berri shaqada wuu kaa caydhin karaa. Taliya ciidan baad ahayd, madaxweynaha meeshaa jooga xilligaa magacaaba, amarkiisa haddii aad diiddo xilka lagaa tiri, lacag baadna qaadanaysa. Taliyaha ciidamadu waxay qaataan ugu yaraan $4,000, $5,000 ku dhawaad bay qaataan. Xildhibaanada iyagaa ka lacag badan. Waxay leeyihiin dhadhac wasaaradda gaashaandhigga qaybta ciidamada ee ay leedahay, oo waxay leeyihiin qoondo geesele, waxaa dhan buu maamulo, intaasoo kale u laqi, guryo iyo dabaqyuu ka dhisani, meesha lacaguu ku haystaa. Nin lacag haystana waa inuu amarka qaato, meesha inuu ka carara ma rabo. Taliyaha booliiska imaada waa saasoo kale, asna laanta ayadana wasaaraddaasi hoosiga hayaa, qaybta booliiska xaquuqda ay ku leedahay dhan taliyaha booliiska gacan ku dhighayaa. Hadduunse asagu Ilaahay ka yaabaynin, ciidanka mushaarkiisa dhan wuu wada dhan goynhaya, cunahaya, asna lacaguu meesha ku haysta, jawaana lacaguu ka qaataa. Marka nin kasta meesha tuube oo u rakiban tahay waa inuu ilaalsado. Sidaa darteed nimankii u shaqaynayay Muuse ee tuubadu ugu rakibnayd maanta Ciray usoo kala carareen. Ciro marka laba asagay u taallaa. Nimanka hadduu wax ka tirsanayo inuu xilka ka qaadayo, rag kale uu ku bedelanayo, iyo inuu shaqadooda u dayn oo asaga lasii shaqayn doonaan, intaba waa laga yaaba. Maadaama laga yaabo ay hadda qoladii Kulmiye ay naagihii oo dhan hantaatacay ay leeyihiin, waxbaban dilina ay leeyihiin, anigu talada aan bixinayo waxay ahaan lahayd rag Muuse iyo Kulmiye tiimkiisa aha ay yihiin, intay hadhow ku dili lahaayeen ama assassination kugu samayn lahaayeen, layskuma hadlayn kara, xilka ka qaad, kuwa aad adigu ku kalsoontahay u dhiibo. Saasaan ku dhihi lahaa.